Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi oo ka mid ah culimada dalka Jabuuti oo safar ku jooga Somaliland ayaa maalinta kaga baxay safar magaalada Hargeysa, islamarkaana kusii jeeda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdidan uu hogaaminayo Sheekh Dandaawi ku wehelinaya gudoomiyaha telefishinka Badda Cas, culimo, abwaano iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu sheikhu ku tago gobolka Sanaag, uu muddo kooban joogi doono gobolka Sanaag.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan Ilaahay maanta aan ku jirno, annagoo u soo soconna Ceelkaba, insha Allah. Halkaan maanta maaragtay kusoo duubi doono qasaayidkii sanadka Ramadaanka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad nagu geeyo. Hargeysana waan sii salaamaynaa, qoladaan kusoo soconnana waan igu soo soconnaa baan leenahay. Dee waa wada dhannahay, Ilaahayna la qabto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.